Hay-adaha waddaniga ah ee Kabaal iyo weliba Amal ayaa maanta kaalmo ballaadhan gaadhsiiyey ilaa 120 qoys oo ku dhaqan xaafadda Aadan Saleebaan ee gudaha magaalada Burco, taasi oo ay ku dhaqan yihiin dad barakacayaal oo danyara oo ay dhowaan soo barakiciyeen abaarihii ballaadhnaa ee ku soo noqnoqday gobolka Togdheer. Kaalmadan maanta ayaa hay-adahan waddaniga ah ee Amal iyo Kabaal ay gaadhsiiyeen xaafaddaasi Aadan Saleebaan ayaa waxa ay ka koobnayd bariis, baasto, saliid iyo weliba sharaab. Sidoo kalena waxaa la socday kaalmadan dhar iyo weliba buskud iyo biyo. Guddoomiyaha hay-addan waddaniga ah ee Amal, Master Cusmaan Sheekh Cabdi, ayaa halkaasi waxa uu ka tilmaamay inay tahay kaalmadani mid ay ugu talagaleen in ay ku kobciyaan nolosha dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Aadan Saleebaan ee gudaha magaalada Burco. Kaalmadan oo ka timi, buu yidhi, hay-ad laga leeyahay waddanka Talyaaniga oo ay fadhigeedu yahay magaalada Roma oo lagu magacaabo Humanitarian Italian Group, taasi oo qayb ka qaadatay, buu yidhi, daryeelka dadka danyarta. Guddoomiyahan hay-adda waddaniga ah ee Amal waxaa kaloo tilmaamay inay inta badan hay-adoodan waddaniga ah ee Amal ay ka shaqayso caawimooyinka bani aadanimo ee loo fidinayo dadka danyarta ah ee reer Somaliland. Guddoomiyaha xaafaddaasi Aadan Saleebaan, Mukhtaar Aw Axmed, ayaa isaguna waxa uu u mahad celiyay hay-adahan Amal iyo Kabaal oo iyagu iska kaashanayay fulinta iyo qaybinta raashinkan mucaawimada ah. Waxaana uu tilmaamay inay inta badan hay-adaha waddaniga ahi ay kaalin muuqata ka qaataan daryeelka iyo xasuusta dadka danyarta iyo weliba ka warhaynta xaafadaha ay ku dhaqan yihiin dadka danyarta ah ee gudaha magaalada Burco, taasi oo uu si ballaaran uga mahad celiyey guddoomiyahan, isagoo kana codsaday hay-adahan waddaniga iyo kuwa caalamigaana inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan quudinta iyo daryeelka dadka barakacayaasha. Hay-adahan waddaniga ah ee Kabaal iyo weliba Amal ayaa waxa ay dhowrkii cisho ugu dambeeyey ka wadeen gudaha magaalada Burco kaalmooyin kala duwan oo ay u fidinayaan cusbitaalada hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala xaafadaha Koosaar, Aadan Saleebaan iyo weliba Yurowe. Manaha markii ugu horreysay kaalmooyin noocan oo kale ah ay ka qaybiyaan gudaha magaalada Burco. Waa Sabri, shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News, Burco.